Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixiday howlgallo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo kordhiya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda Uganda ayaa heegan la geliyay, iyadoona laga cabsi qabo in weeraro xoogan ay ka dhacaan dalkaasi, islamarkaana ay ka geystaan kooxo islaamiyiina. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegan tahay waa 19-ka bishii saddexaad ee Maarso sanadka 2024. Kuwaas ay ahaayeen qodobadii waaweynaa warka habeen. Haatan waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaana dhinaca iyo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay weerar ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Qaycad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasoo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Khasaarooyin kala duwan ayaana ka dhashay dagaalkaasi. Wararka kasoo baxaya dagaal qaraar ayaa maanta ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay weerar culus ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ka sameysteen duleedka deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug, waxaana kadib halkaasi ka dhacay iskoorimaad toos ah oo labada dhinac dhex maray. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socday duqeyn culus oo lagu garaacay goobo ay ku dagaalamayeen ama ku dhumaleysanayeen Al-Shabaab, taasi oo sii kordhisay khasaaraha. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo warramaya inay haatan ku sugan yihiin qaybo ka mid a meelaha lagu dagaalamay, waxaana weli soconaya howlgallo culus. Xaaladda ayaa weli ah haatan mid aada u kacsan, mana jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ay guusha ku sheegteen dowladda Soomaaliya. Mudug ayaa ka mid ah in muddaa meele ay ka socdeen howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana wararka qaar ama mararka qaar ka dhaca dagaallo culus oo udhexeeya labada dhinac. Si kastaba dagaaladan ayaa kusoo aadayay xilligii u dambeeyey oo ay howlgallo Al-Shabaab dib u qabsadeen deegaano ka dhaca gobolkaasi ay kasoo baxeen ciidamada huwanta ay iskaashanay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo xoogan oo ka tirsan ama lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, sida nagu faahfaahinaysa waryahan Ubax.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgal culus oo maanta ka dhacay deegaano dhaca duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dilay Shabaab badan oo isku urursanaya halkaasi. In ka badan 30 dagaalame ayaa lagu dilay howlgalkan oo iska kaashanayeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka, kaasi oo si gaara uga dhacay deegaanada Baqdaad iyo Baaldooska oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii ciidanka dowladdu ay heleen xogta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo isku urursanaya deegaanadaasi, kuwaasi oo waday abaabul ay ku dhagrayeen shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan ka dhacay deegaanka Baaldooska waxaa lagu dilay, sida ay dowladdu shaacisay, 24 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka 15-ta kalena lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Baqdaad. Sidoo kale dhagarqabayaal kale oo ku dhaawacmay howlgalladan ayaa ururka Al-Shabaab waxaa lasoo warinayaa inay geeyeen deegaanada Farsooley iyo Buulafuley. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka geesiyaasha ah ee go'aansaday inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ah ururka Al-Shabaab inay iska dulqaadaan, garab istaagaana ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba, ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maalmihii u dambeeyey ururka Al-Shabaab waxa ay ka sifeeyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala dhanka xeebta Muqdisho ilaa iyo magaalada Marka iyo tuulooyin kale oo ka tirsan Shabeellada Hoose oo xubnaha kooxda ururka Al-Shabaab ay doonayaan in ay si dhuumaaleysiya kusoo galaan, ayaa lagu yiri mar kale qoraalka ay soo qortay maanta dowladda Soomaaliya. Howlgallada ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay hoos u dhacay ayaa u muuqda in toddobaadyada u dambeeyey la dardargeliyey, iyadoo kooxda ururka Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaano horey looga saaray kadib markii ciidanka dowladda ay dib uga baxeen.
Ciidamada dowladda federaalka ee xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda ayaa kulan gaar ah ku yeesheen koonfurta gobolka Mudug, waxayna ballameen ama ku ballameen in la kordhiyo dagaalka dhanka Al-Shabaab. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, ciidamada ayaa howlgalladan waxa ay diiradda ku saarayaan deegaano ay sheegeen inay ku sugan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay kasoo qaadaan duulaan ka dhan ah si ay uga hortagaan weeraradaasi oo howlgalku ay ku qaadaan. Ciidamada aadka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa xoojiyey ciidamada howlgallada ka wada koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay dib u bilaabayaan howlgalladii socday toddobaadyo ka hor. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in howlgallada ka socda koonfurta gobolka Mudug ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo iskugu jira Soomaaliya ajaanib, kuwaasi oo xogo ay heleen iyaga oo ka duulaya la beegsaday weeraro kala duwan. Dowladda Uganda ayaa ciidamadeeda heegan gelisay, sida wararku ay sheegayaan, waxaana laga cabsi qabaa weeraro kooxo islaamiyiin ah ay ka geystaan gudaha dalka Uganda. Ciidamada dowladda ah oo aada u feejignaana ayaa waxaa la sheegayaa in gobollo ka tirsan dalkaasi la geliyay heegan buuxa, iyadoona lagu amray saraakiisha ciidamada inay sameeyaan howlgallo iyo sidoo kale inay ka digtoonaadaan weeraro ka imaan karo kooxo ka dagaalama qaybo ka mid ah wadamada ka agdhow waddanka Uganda. Kooxahan ayaana inta badan weeraro kala duwan waxay ka geystaan wadamada kaabiga ku haya ama wadamo ka tirsan qaaradda Africa, iyagoona ay ka mid yihiin sidoo kale kooxda Daacish oo ka dagaalanta wadamo ka tirsan qaaradda Africa, oo ay ka mid yihiin wadanada ama wadamada Guinea, Equatorial Guinea iyo sidoo kale wadamo kale. Kooxdan ayaa dhowr jeer weeraro kala duwan ka geystay wadamo ay ka mid tahay ama ka mid yihiin wadamada Chad iyo sidoo kale wadan kale ama wadamo kale ee ka tirsan qaaradda Africa, waxayna yihiin koox aada u xoogan islamarkaana u tababaran ama u abaabulan qaabka kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka dagaalanta, iyagoona weeraro kala duwan ka geysta gudahaas. Haatan dalka Uganda ayaa lagu soo warramaya in ciidamada militariga heegan la geliyey, islamarkaana lagu amray inay sameeyaan howlgallo, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ciidamada si buuxda ay feejignaan ugu jiraan, maadaama laga cabsi qabo in kooxahana ay weerar ka geystaan, maadaama lagu jiro bisha barakeysneed ee Ramadaan. Kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish ayaa kordhiya weerarada ka dhanka ama wadamada ay ka howlgalaan, kordhiyo weerarada ay ka geystaan, iyagoona ku sheegaya inay ka helayaan sida ay sheegeen ama bishaan fadligeeda. Guud ahaan bayta ayaa kusoo gabagabeynaya warkaa inaad kala socota warbaahinta Galgaduud. Intaa warkaan warka waxay kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.